اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Waxaan u malaynayaa saacado kooban ayaanu kala maqnayn, islamarkaana waana markii saddexaad aan kulmayno maanta oo aan sii sagootinayno 10 daqiiqadood kadib qofka jooga Yurub. Walaalayaal, sida ciwaankeena aad ku aragteen, ku dheeraan mayno. Hadda magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, shir ayaa hadda lagu soo kala dhaqaaqay. Shirkaasi waxa uu dhex maray xildhibaanada ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland iyo xildhibaanada Salballaar two ama Salballaar oo wada jira ayuu dhex maray. Meesha uu ka dhacay shirkaasi waa hoteel ka mid ah hoteelada Muqdisho, laakiin sababo jira awgood ma sheegayno. Sababo jira awgood inaynan sheegin waana loo fasaxay, macnihii waana lagu adkeeyey. Haddii ma arkayse aan burinno, waxaa suuragal ah sirdoonka macnihii sirta meeshuu ka heli lahaa in la bologareeyo. Marka muhiimaddan idiin sheegaya, maadaama meeqaamka gobolka Banaadir arrintiisu ay dhanaanaatay, xisaabo badan ay soo baxeen, dadka Mayland awalba xildhibaanada ku jiifay oo xildhibaanada shalay toole qaar ka mid ah seeftoodu ay la soo baxeen, ay dhaheen idinkaa dhimanaya markaan, haddii shirqool aad ku hanjabi jirteen dadaan laynaynaa, da idinkaa baxaya markaan, cid idinka Itaaliyar ma jirto, ay meesha la yimaadeen. Xamarna annagaa qaybinayne, adinku ma qaybinaysaan, sheekadu ay gaadhay. Xildhibaanadii ka soo jeeday Salballaar way is urursadeen, waxay dhaheen dadkan ma arkaysa way soo jeedaan, bal macnihii aan la kulanno. Caawa waa la kulmay, magaalada Muqdisho lagu kulmay. Ninkii seexday waxaa la yidhi siciisi dibi buu dhalay. Ninkay wax ka maqan yihiin isagaa dooda, isagaa qarjajaceeya, ma hurdaayo. Marka dadka Mayland inay hurdaan maba ahanba, xilli kastaan soo gelayna annaga haddaan kari karno oo aan war helno. Kulanka waa la gorfeeyey, waa la gorfeeyey. Salballaar waxay soo jeedisay, walaalayaal, annaga ajande ayaan wadanaa, mooshin ayaan geynaynaa baarlamaanka, mooshinkaasi oo ku saabsiisan gobolka Banaadir waxaan doonaynaa in aad macnihii nala ansixisaan oo aad nagu garab siisaan ayaan doonaynaa, ayay dhaheen reer Salballaar. Waxaana codsigaasi la weydiistay xildhibaanada ka soo jeeda reer Mayland oo ku dhowaad 80-ka ah. Arrintaasi markay dhacday, xildhibaanada reer Mayland waxay dhaheen, maxaa rabtaan in la idin macnihi ansixiyo oo garab la idinku siiyo? Waxay dhaheen, waxaan doonaynaa ama 7 ha noqoto ama 13 ha noqoto, annaga 13 aan rabnaa in aad nala ansixisaan macnihii matalaadda gobolka Banaadir oo aad nala meel marisaan baanu doonaynaa. Sidaa markay soo jeediyeen xildhibaanada Salballaar, xildhibaanadii Mayland haye ma dhihin, mayana ma dhihin. Waxay keeneen su'aal, su-aashaasoo macnihii aan annagu ku qanci karno. Waxay dhaheen, ama matalaadda gobolka Banaadir 7 xubnood ha noqdaano ama 13 ha noqdaano ama 15 ha noqdaano, waxay doonaan ha noqdaano, waxaan u baahannahay annaga Mayland ah hadday 7 tahay matalaaddu iyo haddii 13 ay tahayba, annaga mayga ah inta aad macnihii noo ogoshiin garashadiinu ay tahay noo sheega, markaasaan idinla hadlaynaa. 7 hadday tahay maayow, macnihii majoransaaga waa intaas, boqolkiiba intaasaad degan tahay aad leedahay, intaas guddoomiye degmo 7 ama 6 waa kaa haddaan kuu feermaynay. Sidoo kale hadday 7 tahay matalaadda, macnihii 4 adigaa qaadanaya, 3na annagaa qaadanayna, ama 3 idinkaa qaadanaya, macnihii 4na annaga iyo Soomaalida qaybsanayna, ilan majoransaa waa Mayland. Maxaan idinka qornaa? Hadday 13 ay tahay, laba lagama doodaayo. Kow, marka ugu horreysaa guddoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmo horta inta aan leenahay horta qora hadda. Mayga inta guddoomiye degmo uu ku leeyahay gobolka Banaadir hadda qora marka ugu horreysa. Mooshin iyo wadahadal kale Allahna gaarsiiyo, horta hadda meel ku qora, noo saxiixa. Macnihii mayga intaasuu xaq u leeyahay guddoomiye degmo gobolka Banaadir, 7 ama 8 guddoomiye degmo Mayland baa iska leh. Hadda macnihii warqad ku qora, aan kala feermaysanno oo kala qaadanayna one point. Markaasi kadib waxaan ka wada hadlaynaa 7 haddii la ansixinayo ama 13 haddii laga hadlaayo, inta mayga uu ka leeyahay oo idinku garashadiinu ay tahay noo sheega marka hore. Intaasi intaasi ku dhawaaqa, 13 ka dhiga ama 7 ka dhiga. Ma rabtaan inaan baarlamaanka idinla marino? Haa, noo sheega dee, ilaan annagu lulume mati ma nihin iyo quraanyo meelaha wareegaysa. Dalka waan u dhimanay, waan degannahay, waana u dhimanaa, hubkaan wadnaa, dhaqaalihii baan macnihii soo gelinaa, annagaa iskale dhulka. Runtaa timaaday, boor isku qarin iyo way ila tahay iyo waa ku qabso ku qadi maysid, ma shaqaynayso. Sidaasay dheheen xildhibaanadii Mayland. Nimankii Salballaar waxay ku jawaabeen markii la yidhi 7 ama 13 inta aan leenahay macnihii aan ku yeelanayno, aan qaybsanayno, hadda noo sheega marka la yidhi, waxay ku jawaabeen, horta aan wada ansixinno, marka aan qalinka ku dhufanno oo aan mooshinka marino, markaas kadib miyaa ayaan ka xaaltami karnaa. Waxa markaas kadib annagu dad dhashay aan nahay, dad isleh baan nahay, ma arkayse daaroodkan nagu dhex jira naga dhex baxo. Salballaaraa dhahaysa doogow, daaroodkan sida ay u dhigaayaan warka, daaroodkan nagu dhex jiro ha naga dhex baxo, annaga waxayna aan goosgoosanno marka ugu horreysa, laakiin aan ma arkayse baarlamanka aan marinay dheheen, baarlamanka nala mariya. Marka macnihii 13-ka aan marino, markaas kadib ma arkayse macnihii markaasaan annaga dad isfahmaya, dad isfahmi weynaya ma nihin, dad isdhalay, dad isla degan, dad isla nool, dad ma arkayse waxaan nahay si kasta wax u kala goosan kara. Markaasaan idiin sheegaynaa, markaasaan annaga tartiibteenna aan macnihii Xildhibaanadii Mayland waxay dhaheen, haddaba dhegaysta, gabar aan la meherin oo ninkii guursan lahaa guriga loogu geynayo annaga weligeen ma arkinay dheheen. Sheekadaasi Salbalaaray nagala hara, waa ku soo daalnay waxaas. Sheekooyinkaasi waa sheekooyinkii, ma arkaysa, Jawaari macnihii markuu meesha yimaaday mayga lagu jallaafeeyey, mar kale lagu jallaafeeyey, 96-dii jabhadihii iyadoo wada jira iyo 91-dii dhabarka lagu toogtay dadka Mayland. War waxaasi waa naqaanaa ee nimayow, annaga ceyriinka aan ku kala dhammaano. Meeshaan ma wada leenahay? Annaga majority ma ka nahay? Ya mooshinka ama 7 ha noqoto ama 13 ha noqoto, matalaada gobolka Banaadir marka baarlamanka la horgeynayo muran la-aan si loo ansixiye ma rabtaan? Haa, annaga inta aan annaga leenahay, adinka garashadiinu ay ta annagu idinkama tuugayno. Waxaan leenahay haddiiba compromise aad ogashiin, sheegaa layidhi, hadla, aan macnihii qaybsanno, hadda aan kala qoranno, aan ku kala baxno. Waxay soo dhejiyeen marka la mariyo oo macnihii aan nala marisaan baarlamaanka oo qalinka lagu tig lagu wada siiyo, markaas kadib annaga dad isfahmi weynaya ma nihin, wiil iyo abtiyaan nahay, waa isla degan nahay. Macnihii Daaroodkan ha naga dhex baxo, yuusan dhexdeena ka faa'iidaysanin. Ma arkayse, macnihii horta aan wada marino, markaas kadib ayaan annaga xaaltami karnaa. Maygana waxay dhaheen sheekadaas waa laga soo daalay, Salbalaaray waxaasi ma shaqaynayso. No, labada xataa isla dhalatay oo hooyadii aabbaha uu dhalay dhaxalka ya way kala goostaan, si caday u kala goostaan oo loo wada jeedo. Marka annaga sheekooyinkaas ha noo akrinine. Meeshaan macnihii meeshaan saami qaybsi baa yaalla, waxbaa la kala leeyahay. Qalinka haddaan marino markaas kadib macnihii maxaan aqaana aniga? Maadaa yaqaanaba. Hadda madaxweyne markaa noqotay waagii Cali Cabdiqaasim, ballantii o dhan waa ka baxday. Shabeellada Hoose ka bixitaankii waa diiday, Baydhabo inay caasimad ahaato dowladda la keeno waa diiday. Macnihii Xamaraa degtay, islamarkaa Shabeelladii Hoosaa occupy garaysa. Seen ku aamini kara aniga? Ma ku aaminayo. Xildhibaanadii Mayland waxay la soo baxeen macnihii indha tooxtooxanay la soo baxeen, qarshoolayaal bay noqdeen, seeftooday bannaanka soo dhigteen. 61-da marka laga yimaado, laba iyo saddex oo u jaajuusaysa Salballaar. Waa ku ognahay Maxamed Mursal, waa ku ognahay Aadan Madoobe, laba wajiilayntaada ummadiina dhinac ka raac. Ha dadka macnihi carabka u jilcinaya weli idinka waa adinka weeye. Aadan Madoobe, ragga macnihii Aadan Madoobe iyo Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamanka oo Sareedo shalay iyadoo hadlaysa hadalka meeshii ugu ficnaa markay marinaysay microfonka damcay inuu microfonka aad damacday inaad ku goysid xildhibaanada geesiyadda ah. Maxamed Mursalow, Maxamed Mursal Weliinji, Aadan Madoobe Viagarow, shalay waxaad lahayd, ma arkaysa, annaga xaqeenna Xamar ku maqan. Haddana adigoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii guddoomiye baarlamaan u noqon raba aad ilaalinaysid ayaad, ma arkaysa, macnihii xoogoo intaad xishmaynaysaa. War meesha qadiyad baa taalla, meesha qadiyad baa taalla. Maxamed Mursal, waan idiin sheegaynaa, raggiina wax la qaba. Xildhibaanada badankoodu seeftooda ganaanka bannaankay soo dhigteen. Ha laakiin laba siimkaarnimada Maxamed Mursal iyo Aadan Madooba joojiya. Annaga runtaan idiin sheegaynaa iyo macnihii mid iyo laba oo lamid aan garanayo hadda aanan jeclayn. War joojiya, dadkiina wax ku noqda, cagiina isku taaga, dhulka waa leedihiin. Taariikhdana ma arkaysa ilaa iyo lixdameeyadii waxay tahay oo dhan waa ka dharagsantihiin. Sareedo oo kale noqda, ha Idris Dhakhtar oo kale noqda. Wixii macnihii gudaheena oo dhacay xagga iyo dhigcaawo. Waxaad noqotaan sida Aamine Mursal oo kale noqda. Waxaad noqotaan sida, ma arkayse, geesay nafsadiisa xoogoo carabkiisi, ma fahmaysaa? Macnihii war Aadan Madoobe iyo Mursalow, nimayow joojiya, waxaa wadaan waa laydin jeedaa. Idinkoo quudaraynaya xoogoo maslaxeeya Sheekh Shariif iyo ku raali garaynaya. War meesha masiir baa taagan, berri ma soo noqonaysid.
Gabadhaadaa ku guurla, gurigaagaa la qaadanaya. Ha, weligaa madaxweyne ma noqonaysid, dhexda ku jiro waa lagu dheelsiinaya. Ma fahmaysaa? Dhulkaagaa lagu qaadanaya. War nimanka taa ka saara, waryaa, war nimanka taa ka saara, taa ka adag saara nimanka. Annaga runtaan idiin sheegayna, waxba idinka qarin mayno. War taa ka adag haddaydan saarin, wallaahi billahi tala waa laidin kudaaya. Haddaan idiin sheegay aniga, Soomaaliyana weligiina waxaad ku ahaan doontaan inferiors, idinkoo majority ah. Inferiors aad noqon doontaan, majority idinkoo ah, kuwa fiigtaal ah oo macnihii meelba aan lahayn sida Kurdida iyo ka daranaa noqon doontaan. Marka xildhibaanadii reer Mayland seeftay gal kala soo baxeen, waxay dhaheen waxaasi wax shaqaynaya maahan. Ma fahmaysaa? Macnihii qalinka noogu jiida, hadday 7 tahay iyo hadday 13 tahay, hadhowdii aan ka xaaltami doonaa. Adeer, gabar aan macnihii la meherin, waxay dhaheen guri lama geeyo. Ha, gabadha waa in marka la soo doontaa, la mehersadaa, markaas kadib ninkii qabay markaasaa guriga loogu geynaya. Laakiin meher ma dhicin, guriga igu keen maxay tahay? Macnihii waxba layskuma ogaanin, ma la heshiinin. War intaasaan leedihin, annaga intaasaan leenaha, waxba lama kala qoran, compromise lama gelin, wadahadalna waa soo doonatay, ii ansixi maxay tahay? Maanaa ay taqaanaa dhowdii diyaaradda haddaa fuushid oo tikidkaan kuugu dhufto, maanaa ku soo gaara, waaba dhooftay diyaarad duulaysa maan soo qabanaya aniga. Mar haddii tig aan siiyo, qalinka aan ku duugo, wayba isku dhamaatay. Shaxda ay degaayaan hadda ma fahamta? Ani commenti ma arkaayo. War ma fahamtay shaxda ay degeen Salbalaar? Xildhibaanada Mayland intay u yeereen ay dhaheen waxaan rabnaa macnihii walaalaha nahay inaan macnihii meeqaamkan aan macnihi matalaadan aan ansixino, 13-ka nala ansixiya. Ma arkayse markii la weydiiyey maxaan annaga leenahay, idinkuna maxaa leedihiin, Soomaalida kale maxay leedahay, kala caddeeya. Xalaal maalin cad baa la qalaa, la ishor fariistay caawa Muqdisho hotel ka mid ah. Waxay soo dhejiyeen annaga Daaroodka aan iska saarno, annaga iyo idinka Maay iyo Salbalaar walaalaa nahay, si kastaan u heshiin karnaa. Marka aan ansixino kadib oo macnihi aan baasgarayno 13-ka kadib, markaasaa macnihii annaga waxaad leedihiin iyo waxaan annagu isla leenahay markaasaan qaybsanayna. Baabuur dareeraw makaraw doomarahaw diyaaro meel maseedaso. Adeerayaal, dhakadaasi waa dhaka kalea la yidhi, na mari mayso. Maxay rabaan mataqaanaa? Haddii 7 loo mariyana waxay doonayaan mayga wax male inay soo dhejiyaan, ilaan qalinka way ka qaateen, waa loo baasgareeyey matalaada. Ama hadday u badato hal xaba inay siiyaan dadkii majoransaha maxamar iska lahaa. Waxay kaleetoo doonayaan beesha shanaad ya inay iyadana hal u tuuraan, ay dhahaan haddaa iswaashaan uskud, midka ay siinayaanna ay ka dhigaan mid ay walaalka, mid ay walaashood qabaan oo iyagu gacanta ku haystaan oo codka dhowdii iyaga u codaynaya. Inta kurid hadday dhahaan macnihi marka woodka baarlamanka ama aqalka sare inta kurid nin macnihi qori lagu haayo de si hoose, nin macnihi la yska wadwato oo markii la rabana microfon camal ay u isticmaalaan, reer Xamaraan ahay ku hadal dhi ama macnihi jareerwe macnihii ay kusoo darsanayaan. Shalay laba gobol wax ka yar, gobol iyo bar oo afar senator ay xaq u lahaayeen, sideed ay ku qaateen. Hirshabeelle laba dheeri ay ku qaateen. Banaadirna waxay doonayaan haddii 7 ay noqoto inay iyagu afar ama shan dheeriya inay qaataan. Hadda warkama ku dhacay. Haddii 13 ay tahayna, reer Xamar mid ay afka inay ugu tiraan, reer Baydhabo ama reer Mayland inay mid afka ugu tiraan. Markaas kadib ma arkaysa macnihii Soomaalida kalena laba ay u tuuraan, hal reer Xamar ah, labo macnihii Soomaalida kale ah iyo hal xabo oo ma arkaysa macnihii Maylana. Meeqaa laysku dhahaa? Afartaasi waxaad ka goysaa 13, meeqaa soo haraysa? Sagaal inay la boodaan ay rabaan, aqalka sare ay ku darsadaan, ay tagaan. 19 bay hadda joogaan, 20 iyo ma arkayse almost 28 inay aqalka sare ku yeeshaan iyagu. Dhul ay kasoo galeen aan jirin, aan jirin ma arkayse qalin dastuur ay soo mareen aan jirin, hal mar qaab mooryaannimo in tig loogu siiyo. This is what they need. Guddoomiye degmana haba sheegin markaas Mayland inuu helo sida ay rabaan waay. Caqligaasay dejiyeen. 13 haddii loo mariyo, sagaal inay faa'iidaan. Toddoba haddii loo mariyo, ugu yaraan inay afar ama shan ay faa'iidaan oo dheeri ah.
Oo dadka ay kaga sarreeyaan, Mayland ay kaga sarreeyaan. Ciyaarta ma fahamtay mise ma fahmin? Sheekada markay meesha marayso, Mayland waxay dhaheen: "Adeerayaal, waxaasina mari maayaan. Hadda ma noo sheegteen waxaa ma arkaysa aan ku qaybsanayno inta aan leenahay, guddoomiyaasha degmooyinka aan leenahay toddoba, sideed, inta aan anagu leenahay waa la yaqaanaa. Xaafadda Hodan annagaa iskale, xaafadda ma arkayse macnihii Buule Elay annagaa iskale, xaafadda Madiine annagaa iskale, Kaxda annagaa iskale, waa la yaqaanaa xaafadaheenna, wax lagu gorgortamo maahan. Degmooyinkeena gacanta ma naga saarteen guddoomiyaasha? Hadda ma noo sheegteen toddoba, sideed intaan leenahay? Okay, ma noo sheegteen toddoba haddii aan baasgaraynayno matalaadda inta aan anagu ku leenahay afar ama macnihii ugu yaraan saddex, ma noo sheegteen? Haddii 13 ay tahay in macnihi sideed aan leenahay, idinkuna toddobadiini iyo Soomaalidiina ay leedihiin, ilaan annagaa ganacsigii leh, annagaa beledka iska leh, ma noo sheegteen? Maya. Okay, haddii xabad aad haysaanna xabaddaa noo ballana. Marka haddaa wax dili kartaan, awal dadbaa shirqooli jirteen, dadkaa handadi jirteen, haddii qori aa wax ku qaadi kartaanna waan u joognaa. Haddii annagoo taagan Xamar iskale macnihii aad baawer aad isticmaali kartaanna, welcome. Sida aad u dhaqantaan aan diyaar idinlana. Haddii qalin aad doontaanna, dastuurkana geeya. Dastuurka 4.5 uu qabaa. Aqalka sare waa in la burburiya hadda, waa in lagu celiyaa oo ma arkaysa tiro siman laga bilaabaa, waaba xaaraan. Sidaasay soo dhejiyeen xildhibaanadii Myland. Marka intaasaan rabay inaan sheego. Xaaladda meeshaasi ayay maraysaa. Shirkii waa lagu soo kala dureeray. Macnihii Salbalaar macnihii sida ay rabtay ma helin. Waxay rabtay in ma arkayse si hoose mugdi inay xildhibaanada Mayland motor ay saarto, ay dhahdo: "Annaga dad isfahmayaan nahay, Daaroodkaa nagu dhex jiro ayaan iska tuuraynaa, Daaroodka aan caasimada ka saaranaynaa, sidii 91-dii oo kale. Daaroodka markaan iska burino, markaan sidaa u baasgaraysano, annaga idinka iyo annaga walaalaan nahay, wixiina waa laydin tuuraa, macnii waa kala qaybsanaynaa, muran la-aan caadiyaan u fariisanaynaa sida hadda oo kale." Oo mar haddii tig la siiyo oo macnihii loo baasgareeyo, maxay tahay ma arkaysa sababtaa dhowdii ay ugu soo noqonaysa, adoo hadda diiday in ma arkaysa xildhibaanada Mayland ay leeyihiin inta ay tahay, adoo sheegi diiday? Marka macnaheedu waxay tahay nimankii reer Salballaar waxay iska soo jareen may wax male, ficilkooda ayaa caddeeyey. Xabad uma ogolin bay iska soo jareen. Mayga waxbuu leeyahay Xamar isagaa leh, mana baryaayo, laakiin iyagu waxay iska soo jareen may waxba uma ogolin. Hadalkoodaa fasiraayo. Walaalaa nahay imisay idin lahaayeen, Farmaajo aan ku wada duulno, Daaroodka aan iska saarno, meh intaas oo dhan jaranjar inay idinka dhigtaan ay rabeen. Ninka walaalkaa ah oo dhulka kula leh, ma waxbaad u ogolaataa mise waad u diidaa? Ma waxbaad u ogolaataa mise waad u diidaa? Meeshaasi waxaa ka garatay Mukhtaar Robow inuu u xiran yahay Salballaar. Marka ha Mukhtaar Robow oo Shabeellada Hoose isbaarooyinkan qaadaa yiri inuu u xiran yahay, duulaanka Wallaweyn lagu soo qaaday inay Salballaar u dhan tahay, meeshaasaad ka garatay. Maayo dad baa annaga nala dagaalayay oo xataa macnihii may ka soo jeeda oo annaga macnihii intay macnihii keliya laga soo taabtay baraha bulshada, mar macnihii mar walba waxay soo qori jireen Salballaar iyo Mayland waxaa isku diraaya Jugta Culus iyo SMC. Ha macnihii dad walaalaan nahay, Jugta Culus iyo SMC, Salballaar, Hawiye iyo Mayland ay isku diraysaa, iskaba dhaaf iyaga. Markiis annaga ay nala soo xiriireen siday iyagu rabeen, markay naga waayeen calaashaan inaan Farmaajo Daarood ahaan aan u diidno, aan ugu qaylino, fiiriya, annaga ay jaranjar naga dhigtaanna maraan. Markaa kadib markii Farmaajo meesha laga eriyo, kursiga markay gaaraan gam ayna dhahaan, Shabeellada Hoose iyo Baydhabana ku darsadaan oo hadhowdii annaga elay wiiq haddayba leeyihiin. Hadda aa walaalnimadii shalay ay sheegaayeen, war ninka 19 qofood macnihii shacab ah maatalays waaye, dad qori wata waxba kama qaadaan, way cararaan. Qori Baydhabaad ogtihiin, Aadan Baariyow iyo Shaati Guduud iyo macnihii Qalinle iyo Xaabsade iyo Aadan Madoobe iyo Afaraale iyo waad ogtihiin iyo Sandheere Maxamed Iftiin 1998-dii macnihii 157 tignika ah ayaa hal subax ka qabteen. Qori kuma aadaan, sa uma jeedid? Maatay laayeen 19 qofood Oo macnihi waxba aan galabsan 14-kii Juun, maalinta xasuuqa reer Mayland ee Galmudug aan u astayna, dhay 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 dhay, dhashiikay ku toogteen. Shacab maxaa laga dilaa? Waxaan ula jeedaa walaalnimadoodii ay idiin sheegayeen aawo. Marka annaga walaalaheenna qaar oo macnihii si kale u fakaray, dadkaan aan baranin oo lagu soo shubtay baraha bulshada macnihii nagu dhaleecayn jiray oo maya. Ma beenba? Ma beenba? Samirka aad buu u fiican yahay. Annaga shacab uma jawaabno, laakiin macnihii dad lagu macnihii keliyaa laga soo taabtay, ha, oo qaarkood macnihii la dhahayo annagaa na tiiyey. War annaga iyaga isma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Yuhuudda annagay naga neceb yihiin, runta marka la sheego, nolol nooma ogola. Marka waxaan ula jeedaa maxnay baa naloo soo ay noo soo adeegsanayeen, walaalaan nahay, Daarood aan iska celino. War Daarood muxuu iga biiye aniga qaasa? Waxa Salballaare aysan iga bi'in oo Saldheer ay iga bi'isay waa maxay? Inaan ogaano waay. Labadaba caano ima shubin, mayga caanan uma shubin labadaba. Marka sidaas daraaddeed macnihii dadkii shalay idin lahaa walaalaynu nahay, annaga dad dhashay baan nahay, Saldheer aan iska qabanno, Salballaar iyo mayo waa walaalo lahaayeen. Meeqaamkii gobolka Banaadir iyo isbaarooyinka Shabeellada Hoose ay dhigteen markii aad ka hadasheen reer maayow dal iyo dibad, eelay wiiq Ibraahim Yarow qaxootinimo ku yimaada, sareedaa lagu soo sawirayaa, ma arkaysa macnihi baaquli iyo gabeeto dad tuugsanaya. Su-aalaan is weydiino, tuugsiga 75-tii iyagaa nooga horreeyey, annagaa caawinay Dujuuma iyo Sablaale iyo aan dejinay, haddaan idin tusaaya. Laakiin dadkeenna mayga ah magacooda lagu tuugsanayo, afka inta la bartay iyaga ku tuugsanayaan oo iska dhigaya, annaga waan ogna. Laakiin ka soo qaad cagabararkii sawirada ay sawirayaan dadka ugu taajir Soomaaliya Mayland bay ahayn. Yaa dhacay? Bakaarahoodaa la gubay. Dal kasta oo qani ah haddii Bakaaraha laga gubo, kaydka laga gubo, macnihi beeraha laga gubo oo xoolahooda la laayo, dadku caydh bay noqonayaan, gaajay noqonayaan. Caam waa dagaalku waxbuu burburiyaa ee wax ma dhiso. Dagaalka baahi buu keenaa ee dhereg ma keeno. Waxaan ula jeedaa dad la dhacay, ceelal malabay lahaayeen, ma fahmaysaa? 20 sano qoys kasta dowladuu ahaa, qoys kasta wuxuu lahaa, ma arkaysa, macnihii 500 oo neef oo geela, ma fahmaysaa? Walaal baa macnihii isoo wacaaya, waa siinaya. Bal hallo, live aan ku jiraa, ma hadli rabti?
Haa.
Haye, ku soco 2 daqiiqo.
Liveka ah ni waa mahadsan tahay macalinka. Horta ni dhiirigelinta aad na dhiirigeliso mar walba aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Waan kuga mahad celinayaa aniga khaasatan anigoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Myland. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ku darsado. Aniga horta si gooni ah sida si gooni ah cid uma pressure garaynayo, laakiin qodobka hadda aad dhahday oo kaleeto ah, labadoodaba biinooma shuban aad dhehaysay oo maaragtay, waxaan rabaa sida marka Puntland iyo Somaliland oo kale, annaga anagoona cidna aan jaafuuqeyna mar walba inaan xaqeena dhacsano, taas ma samayn karna haddaan nahay Myland?
Waddada lagu socdaba waa taas. Ciddii soo xadgudubtana ma arkaysa waa la iska waabinaya.
Haa, anagoo Haa, barobi, haa, anagoona cidna maaragtay siyaasadda hadda haddii aan maaragtay cid gooni aan sii xambaarsano, waxaa lanoo malaynayaa dad maaragtay dad laga badiyo iska xanaaq ya.
Laakiin sug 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 sug, laakiin Eelay wiiqaa tihiin, Xamar ma liidiin, taasi macnihi ma laga aamusayo?
Wayna dhahaan, haa, wayna dhahaan waxaas.
Okay,
Waxaas wax ka daranna waana la dhahaa. Waxaas wax ka daranna waana la dhahaa.
okay. Taasi adi warkaaga no, taasi maxaa loogu jawaabayaa?
Waana ya.
Shibaa mise macnihii jawaabteeda la dhiibaa? Adi maxay kula tahay?
Wallaahi dani uu qofkii eray wiiq ku dhaho, horta jawaabta labay noqonaysaa markaas, haddii adiga shaksi ahaan aad tahay iyo markii warbaahin ay tahay iyo markii shaksi ahaan lagu dhaho.
Maya. Maya. Waxaan rabaa in macnihii ay iisoo gaabisid.
Ha.
Eelay wiiq iyadoo digsi wadata, bacyo madow wadatay, Xamar soo gashay, waxaa kumalaa lagu yidhi ilaa iyo kumanaan sanan adaa iska lahaa, waa la ogyahay taariikhda. Jawaabteeda marka aamus miya mise ma arkayse sida rasuulka uu sheegay inta lagugu geeyey baad ugu geynaysaa?
Waa sax. Mama inta lagu dhahaa, inta lagu dhahaa in la egaad adna dhehaysaa, maxaa dhacay?
Aad baad u mahadsantahay. Ma arkayse qodobka haddaan ka hadlayna, sead u aragtaa shirkii caawa?
Niyow, shirkii caawa waa qodobka aad dhehaysay, waxayna in la caddeeyaa loo baahan yahay. Midaas maaragtay adaan kugu raacsanahay, oo ah in anaga Muqdisho, anigaan kula hadlahay 15 sanaan Muqdisho deganahay, iyaguba meeshay tagaan oo 2 maalin ay deganaadaan waa leenahay bay dhahaan. Anaga 15 years wixii ka horreeyay hata ka hadli maayo, aniga intaasaan ku soo ekaaday. Marka waxaana deganeen Hodan, xaafadda Holwadaagaan deganeen, waxaan deganahay Madiinaan deganahay. Bakaaraha dhan aad arkaysa ganacsigeeda iyo markii laga reebo labada dabaq ee Hormuud iyo waxa markii laga reebo iyo Olombigada markii laga reebo, ganacsiga suuqa iyo canshuurta iyo dhaqaalaha ugu badan iyo Dekeda Muqdisho waxa ka soo dega la canshuura aad arkaysid niyow, ninka alaabta wareejiye, duni cirbid wareejiye waa Myland, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Ninka duni cirbid wareejiyo waa Myland. Iyagu waxyaabaha ay qabtaan, shaqada ay qabtaan, dadka Muqdisho jooga way is yaqaanin, hadday dhegaysanayaan iyagana way yaqaanin. Shaqooyinka caadiga ah oo yaryar oo dhan ma qabtaan, inay maaragtay ay qori qaataan oo meel maaragtay ay fadhiistaan oo qaraabo qaraabe iyo shaqooyinka waaweyn lagu sii moogiye. Ganacsi iyo wixii canshuur la qaadaya arkaysid waxaa laga qaadaa ama markaa dowladda ay ka qaadi doontaa waa Myland. Marka waxaa dhahday in loo caddeeyo wixiina la siiyo oo maqaamkeena annagana laga siiyo, taas adaan kugu raacsanahay in loo caddeeyo na la dhaho Myland waxay nagu leedahay annagana.
Ani maba dhihin dhe, xildhibaanadaa dhahay caawa.
Ha, waa ku waa hadday ani waxaan rabaa in loo caddeeyo inta aan ku leenahay. Haddii markaa Myland ay ka wada tashtaan, hadday ka wada tashtaan ay ku qancaan ilaahu laba saddex.
Laakiin iyagu waxay laakiin iyagu waxay dhaheen 13-ka nala baasgareeya mooshinka na caawiya, marka la baasgareeya kadib aan ka heshiinaynaa. Taa ka war.
Maya, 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 taas waxa waaye taas 1956kii markii la isku darsamayo oo soomaalinimada iyo markii la isku darsamayo oo la soo dhisi jiray wixii ugu horeysay, taasaabana lagu qadiibay. Odayaasheena markaasay diideen, ma fahanti?
Marka waxaad leedahay khiyaano waayaa leedahay, macnihii mar haddii la baasgareeyo yaa qabsanaya.
Ha, haddaa la rabaa. Ha, haddaa la rabaa in wax lagu caddeeyo, lagu dhaho nin intaasaa aan leedahay, ma fahanti?
Okay, marka su'aal aan haddaan ku weydiiyo,
Ay ku soco.
baasgaraynta ka hor ma caddaynayno, marka la baasgareeyo kadib aan caddaynaynaa, macnaheedu sow ma ahan in ay wax u diidan yihiin dadka Maryland, aysan ogolayn?
Ha, lamaba aamini karo haddii baasgareyntaas lagu xujeeyo.
Okay, aawo marka walaalnimadii ay sheeganayeen? Aawo marka annagii mayga walaalaan nahay, Daarood aan iska qabanno ay nagu addimayeen, aawo marka?
Dee maya, horta aadanow, walaaltinimada laguu sheegaayo de ma aha midaad naas iska nuugteen ee walaaltinimada laguu sheegaayo waa midaad hadda aragto oo Soomaali Maxamed baan isla nahay iyo Soomaali baan isla nahay, intaa un wey moogiye. Walaaltinimadu ma aha walaaltinimo naas isla nuugay. Waddankaasaa idinka dhexeeyo oo maaragtay qowmiyada isla tihiin, kaas unbaa walaaltinimada laga wadaa moogiye. Walaaltinimo gooni ah oo hadda xaggooda ay jirto ma jirto, ma fahamti?
Okay, ugu dambayntii nala baasgareeya, markaas kadib ayaan macnihi annaga qaybsanaynaa.
Ugu dambeyntii,
Sow ma arkaysid hadhowdii in ma arkayse hadday u badato hal ay u tuuraan reer Xamarkana, hal ay u tuuraan Soomaalida kalena, laba ay u tuuraan, kadib iyagu ay rabaan inay ku badsadaan sidii hadda Galmudug oo kale, iyadoo afar le sideed ay qaadatay? Saasay rabaan, ma dhihi karnaa?
wallaahi waa iska macquul. Horta Soomaalidu waxay dhahdaa ushiisa laga arkaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaal lahay. Marka Soomaalidu waxa waaye haddii oo mar horena waa qodobka haddaayaan ku soo gelayaana sheegay, haddii sida waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland aan mar walba anaga aan qadiideena banaankaas haddaad la taagan tahay, wallahi waxa waa lagu siinaya, wax lagu leeyahay war ninkaan naga daayo, ninkaan naga daayo, war ninkaan nin wixiisa ha loo dhawaan. Laakiin haddaad mar walba aad la sheergaraynayso ummadda, inta kan la sheergaray federation wax walbaad dadku ku dhex darsamayso, markaa dee dad annagaad naga mid tahay unbaa lagu leeyahay. Waxyaabaha hadda nala dhaho annagaad naga mid tihiin.
Cabdicasiis Lafta Gareen oo Baydhabo la geystay, Mukhtaar Robow booskiisii macnihii laga qabtay, oo hadda Baydhabo joogo oo maygan matala dhahaya, waxaan Xamar ka dhacayana iska daawanayo fadhiya, maxaad macnihii kula dardaarmi lahay?
Ah. Mm. Ah. Ah. Mm. Wano Cabdicasiis horta Myland si guuday u wada aragtay. Cabdicasiis waa nin maaragtay qoorta lahaayo wey, awood ma laha, maaragtay ma asigana wuxuu fiirsanayaa calooshaysa iyo waxaas oo qaadanaya uu fiirsanaya. War nin waxaa la leeyahay ilaa hadda Nin waxaa la leeyahay Cabdicasiis Laftagareen maahane, nin si toos ah nimankan u dhaho war anaga wixiina halkaa dhiga waxba idin macad oo caddeeyo oo mar walba hindhaha shito oo qadiyadiisa iyo deegaankaas muujiyo. Ninkii la doortaba niyow iyagoo noqdaaba hataa iyagoo ku abtirsadaa waxaa leeyahay anagaa nagamid aheedeen owelba anagaa nagamid aheedeen baa leeyahay markii la arko.
Okay, su-aal haddaan ku weydiiye, Cabdicasiis Lafta Gareen, macnihii sida aad sheegtay annagoo raacayna, haddii Ugaas Xasan oo wasiirka warfaafinta 5 sano meesha fadhiya waxa keliya uu qabtay oo la tilmaami karana ay tahay idaacaddii Baraawe afbarawaaniga ku baxaysay inuu joojiyey, isla markaana gabdhihii waddada Walaweyn lagu kufsaday uu yidhi wax kufsi oo loo geystay male reer Mayland yiri, waxqabadkiisi labadaas marka laga 5 sano meesha fadhiyay oo ayaan dhoweyd xil markuu ka qaadi maagay oo macnihii Xasan Cadayle sarkaalka Itoobiyaanka ku ooyey Amxaar yarow weynay gudhaa weynay gudhaa weynay gudhaa ikhtir ganzab mindhinaw laf mingiste Lafta Gareen meesha macnihii ku ooyey oo la yaabay, hadduu xil ka qaadi waayey macnihii maxay ka dhigan tahay awooddiisi?
Ah, ah, mm, mm, ah, ah. Awoodiisa Cabdi ninkaas awoodiisa ma shaqeynayso absolutely. Ninkaas waxa waaye hadda hataa waxay dhahaan haddaad fiirsato idaacadaha soo tabiya koonfurta ee Soomaaliya ee maamulkan hadda Mayland, hataa iyagaa waxay isku tilmaamaan dad horta daacad ah wey.
Reedow reedow,
Iyagaa waxay leeyihin maamulka kumeel gaarka ay leeyihin. Puntland iyo meelaha kale markay weriyaasha ay kasoo hadlayaanna waxaa leeyahay dowlad goboleedka Puntland oo shir jiraa'ideed qabatay aa leeyahay. Annagana weriyaasha oo xag kasoo warma hataa waxay leeyihin maamulka kumeel gaarka ee aa leeyahay. Asiga iyagaa isii dabcinayaba, ma fahanta?
aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo ma arkayse qadka inoogu warramayay. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo maqlaysaanba, waxaan ku celi doonaa inta lifeka aynan soo gelin daqiiqada ka hor shir baa kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Shirkaasi waa lagu soo kala dureeray, waxaana galay xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda Salbalaar iyo reer Mayland oo inta badan kulmanaa. Waxaana dalabka iska lahaa xildhibaanada Salbalaar oo iswata ayaa waxay dalbadeen xildhibaanada ee Mayland inay ula kulmaan si walaaltinimo ah, ay kala hadlaan arrinta gobolka Banaadir matalaadda. Xildhibaanada reer Mayland iyaguna waxay yidhaahdeen noo caddeeya 13 ama 7 inta aan leenahay horta. Kuwaana waxay dhaheen Salbalaar marka ugu horreysa nala ansixiya, markaas kadib ayaan idin siinaynaa. Maxaa kaaga baxaya marka? Waxaa ku jira qadka aqoon-yahan u dhashay Mayland. Soo dhowow.
Welcome dhow walaalkay. Barnaamijka hadda ka hadalaasiya waxooga maaragta walka taabada in badanayna lama daqiiqa daqiiqad walaga siidooba. Kulanka oo korta kulan faylahaaye meel faylana ma aragta wal hadhiga xildhibaanada siduna dad qiimay korna berina kulankiya lin balansiya. Marka ma erfadna xildhibaanadana Digili Marflaaga barnaamijka barnaamij qabiil waay, barnaamijka dhamaadi wal qaran la ero barnaamij qabiilaankeeka arrinteeganta xildhibaanadaala Myland. Haddii xitaa walaalo kale la qalada reer Banaadir iyo Jareerweyne, yani isan geeka qadiidan community Digili Mirflow, laakiin hadha waay sida walaalo kale xitaa geek sida lay sabsabadahay araga reer Banaadir la leeya uni wal isla ogaadana uni wal isla suubsadaana hadda la hadha waay sidahay. Marka dadkee la shal jibiyahay Digili Mirifle gaar ahaan markaan hangnagada bira maalintii aan kafay lahayta isan lahayteen waa jaaniskeen waay codka meela la kashal qaadadaaw golahaas shacabka waay bira jaljalaac ay la muuqan ay la muujinay walaagii isan suubidan shalay yalli baahanya xildhibaanada koonfurta Soomaaliya khaladaadka iyo horhangaleegna cafis waay qofna walmiyan haysado shalay walaayo suubiyaan dartiya leen cafi birana barnaamijka ah afjaroy wal ayna siyoy xaqafadaana walaagana meel aynin saaroy ma jirta walaagan isin le isin qeyboyaasan Soomaali haddii nagata Xamar 75% dadkan guud ahaan Myland layska eraawiyaa degan, haddii oo Jareerweyne ay haddii Banaadir ay iyo haddii dadkan Digili Barflaag ay. Marka dadka xogo sida ay shal sheego marka daraadiya haddii 75% adeeta ganacsiga koowaad adalata geeka Oo walaa baabuurtaha ka bahaw Xamar ama galaaw dekada walaa ka dagaaw walaa ciidanka ee meel rooga 80% dadkaasaa nagadaaya. Marka saas daraadiya meelle maba hagalo korta, mayna sii korta, ma hagalo korta. War yooba dad may iska dhigeen inay dhulka leeyin sagaalunkii koy lan sagaalunkii koy dhulka inay leeyi usan sheegada aamine. Hadda marka adoo 53dii gudoomiyihii gobolka Banaadir aad ahayti Sheegow Nuur Cabdi ama Sheegow ahaa, Sheegow ahaa, Sheegow ahaa, Cumar Sheegow ahaa, Cumar Nuur Sheegow, Cumar Nuur Sheegow, 53dii ilaa iyo 56dii yahay. Hadda waayahay Sheegow may ka waale markaas gudoomiyaha gobolka Banaadir may ka waale haddii dhulkaan aan deganayn aan lahayna oo Dhagax Tuur may meelaan ka dhimadi oo Xaawataaq may meelaan ka dhimatay laga magacyaalkan aan jarna haddana nin suubi un ma aragta ina Cabdulla Xasan walaan la kaleeya. Marka ciyaarta faylata meel fayle marahayta oo markii inka faylahayti dadkan una siina waay garasho fayle xildhibaanadii yani kalana caadi haada jare. Sidaa dadka dhawaajiyaasina ma aragta faylata dadka weli lakala labaya oo rajo kale iniyo wallakaweela wallakaweelaya weli dad aaminsan war wallakaweela ma walnago ada ay ka horreeba dhulka adii baa le oo ciidankii ata oo dhulkaa meel laska haysada xitaa geedka iniyo wal kala sheego waayo arigii meh ka koobana ya anta may ka koytan qaxootinimo tugsi ka koytan haddana isla yoole may ka leeyina maya xoolagin Siyaad Bari dhacay Siyaad Bari siin xula iyo siin xalufi xoolagay dhulka iyo beerogay walaagi kulli dadkii dhibaatay linjaytidi ka bacdi intaa maaragtay isan qaxooti ah gal ya meela may ka cada marka in aada qirta in ana xoolo lahay oo xoolagayna weli muuqda oo Siyaad Bar dhibaatadaas dadka injaysidi hadda lankoo shacbaa dhibaato ka dheedi calaa xaal taas cayma nagadaas walkala dadka cayta male haddii tuugsi nagata haddii gaalnimo nagata haddii wal xun dhong nagata hadda marka dadkii lahay marka isigu markaas daraadiya sagaalonkii lankooy no Xamar may kusugo inay dad wal siiya Xamar usi walla ka siiya weliba siyowgana may nagada inta qorigaas galanta ka haayo waay qorigaasna baha doono qorigaas haddii bahana macsalaam way macsalaam waya laakiin inta qorigan USA hadda walka wada ciidanka ee usi walla siiya Xildhibaanaday koonfurta janis leeya berre janis waa ka faa'iideen tan muhiim waa arrinta iyada muhiim ata.
Su'aal. Hal su'aal bes aan ku weydiinayaa kama dambaysa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay caawa shirka dhacay dalabka waxaa lahaa xildhibaanada Salbalaar waxay dhaheen inaan kulanaan rabnaa way kulmeen waxay dhaheen maayo walaalaynu nahay daaroodkan aan iska dhex saarno waxay dhaheen 13-ka aan rabno nala ansixiya.
Okay. Sax. Sax.
Xildhibaanadii Maylandna waxay dhaheen ansixinta ha dambaysee horta waxa annaga aan leenahay idinku maskaxdiina ku jira sheega annagana markaasaan ka jawaabayna.
Aad iyo aad. Sax.
Waxay ku jawaabeen Salbalaar waxay dhaheen marka aan ansixinno oo aan nala ansixisaan baarlamanka markaas kadib annaga dad dhashayaan nahay markaasaan wax qaybsanaynaa.
Warcad waay.
Seed u aragtaa taas?
Sax waa. Yani una dadkaas hor dadka hadda aad sheegays waqti xaadirkan Galnus ama Galmudug, Galmudug ama Galnus walaali marnay weeladan marka iyo garab noo raban yani jaranjar markiyo on baahayan jaranjar markiyo on baahayan un walaalasho ana haddiiba jaranjar anjarna adduunyada haddiiba naceeb jiro sida Falastiin Israa'iil oo kale adduunka dadka anka neebiyan dadkaan waay adduunyada qof maxay ka hadlayaan ka neebiyan. Marka saas daraadiya ciyaartaan ciyaar ciyaaleed waaye ciyaar dadweyn ma ah ciyaalka walaa iska geeda waaye. Saas daraadiya inta tooka oo lisgeedi oo xitaa ciyaalkii shalay dhaldeen og Cabdiqaasim inta hadda aad sheegasi oo Baydhabo diidinaseeda oo gobolka Shabeelle Hoose Yuusuf Indha Caddaha ku hubay oo dadkii ma aragta yani haddii kow dagaal ay geliyoy oo Cabdalla Deero inta ma aragtaa waxoogoo dhaqaale yar iyo teknikooyinku hasi ma aragtaa reerashi ee dhinacaas Tiyeglow Beledweynaha ka galus ere dadkii ma aragtaa meelo ka dagaalgeliyay in sheeg ma hayti dhibaatooyinkii ma aragtaa walaagi lahaa socdooba walaagi lahaa la dagaalamo oo Etoobiya iyo walbadan lahaa kala roobow iyo asxaabadan iyo Digil Marflaag miileeda ka dhamaadeen. Markii dambe dhiidee Jawaari iniyo ninsheena un oo markaas Cali Khaliif Galeer wadana in lankaas nii dilaan. Okay, mar lamaad haddana Jawaari nii dilaan una oo wadan maarata Cabdirashiid Xidig. Markasaas daraadiya war cadaawad haddii jirta adduunyada maayaan ka neebiyan nimankan Galnus adduunka maayaan ka neebiyo wallaahi wal adduunka ada koo ka neebiye male oo ka deeda arta yacni Yahuud iyo may ay jeelalan Galmudug may doorade kan Yahuudda doorade. Hadda marka may walaalnimo meel yaalla, walaalnimo meel lama yaalla. Maayo adi doqon marka adi lakoo aragay naxariiso koo badati. Tan yani aan hadda marka xumaan ka sheego karo, laakiin diinta waay, diinta waay, diintii dhibaato waay meero karo, laakiin dadkan dad diinka dhalada waaye, naxariisa ka buuto iimaanka yani ilaa ime dhuunto un roga. Saas daraadiya waxoogo iimaanka gadaalayan noqoyo camale iska waalo. Iimaanka xogo gadaalayan noqoy xogo in la waaladoy. Haddii la waalada dadkan dharbaaxa mush walkal walma kale. Xamar geeka maykoo ku xoog badan haddii ciidan nagata, haddii dhaqaale ay, haddii siyaasad ata walkasta, laakiin adikii hiranta jidkii isuru jeeda. Adikii hiranta xildhibaanka Myland adle kii hiranta berra janis allata berra macal Maxamed Mursal yuray eroy xataa haddii hajeesada janis waaye. Haddii sheekada xumaatay xitaa Farmaajiyaa rooga meeluusan bahawo male. Mushkiladda yani Farmaajo gamaan lemaha, Farmaajiyaaba rooga. Farmaajo anina marraba, Galmudugna marraba, aan isku mid leeyahay, laakiin lamadiyo kii xun ya markaas la doorade. Marka Farmaajo ya dooradaana usi rooga. Haddii kale arrintan walaa ka bedelaya, ciyaartan walaa ka bedelaya dadkan waay dadka tarfaajada niyahayo.
Laakiin Laakiin walaalana waa nahay. Haddana macnihii wixii aan ogolnahay ma sheegayno. Marka aan wada ansixina kadibna markaasaan annaga shiri karnaa, Daaroodka aan iska dhex saarno waxaasi marka yaa see loo dhegaysan karaa? Caawa waxaasay la soo shir tageen.
Taas khudbasaro, taas khudbasaro waaye, khudbasaro waaye. Gabar haddii khudbasaro lagu guursado, maca salaama, markaas malle maaragtaa gorgorta. Arrintan arrin khudbasaro waaye ee yacni xid yoba doqonnimo, doqonnimadii oo arag walaa dadka la horkooya walaagaan wal shaqeeyo ma eh. Barnaamijkan berrina ma araga doontee haddii Ilaahay ogolaado walaalkay. Arrintan qasamaas berra qasamaas, qofna ma isweydiiyo, meelna ma indhaqaaqo. Arrintan arrin qasamaas waay. Saas daraaddeed dadkii hajaysideen yacni xaqiya qoy. Yacni Nabiyullaahi Maxamed markiisu Makaha galay haato waqul jaa alxaqa haka galayo madan. Meel xaqiya hadilaaci dhibaatooyinka 30 sano intii la hajaysidii way hajaysidii warka meelaa ka dhammaaday barnaamijkan meelaa ka dhege berina araga doontaan. Ciyaartan hadda sii kululaada doonta, hadda sii faylahada doonta. Laakiin tukalna aadan haddii sida
War deg dega ay soo gaaray, xildhibaanada qaarkood hadda ayay guryahooda galayaan oo kasoo baxay labada dhinacba shirka oo lagu soo kala dureeray caawa. Ku soco.
Waa ka markasaas daraaddeed shirqoolo badanna kooyi doono ee is ilaaliyo, xildhibaanada is ilaaliya.
Qodobka aan rabay inaan adkeeyo waxay tahay Sareedo xildhibaanada geesiyadda waxay ka dhawaajisay anoo xildhibaan ah macnihii waxaa mid agtayda fadhiya jug intuu siiyo saasa dhihin, saasa dhihin oo Salbalaaru idhahayaabay tiri.
Sax.
Marka waxay meeshaasi ka sheegtay baarlamankii sharci dejinta Soomaaliya dhexdeeda. Markaad aniga ii hanjabaysid, adig xildhibaanaad tahay, ana xildhibaanaha, waxba ima dheerin, saasa dhihin marka ay leedahay macnihii waa ku shirqoolahayaa, soo kuma hanjabaysid? Haa, okay, tookadan adigaa dhimanayay tiri, dhimashadu waa kolkaaga. Marka ma dhihi lahayn, ma dhihi lahayn dadka Myland militarily xitaa way isku tashadeen, hadday xabad noqotona inay xabadda geliyaan bay diyaar u yihiin.
Sax ma sax. Sax
Xildhibaan ahaanna ma sii adkayn lahayd in ilaaladoodu ay aad u badiyaan, maadaama ilaaladoodu ay badato keli adayga go'aan qaadashadooda inay sii adkaanayso?
Ma sax, taas muhiim waaye. Muhim waa taas wali bahay. Geek horta dhinac kasta dadka ka dhisan yahay ciidan haddii nagata, haddii oo maaragta dhaqaalihii ay walkas ciidanka aan ka muhiimsan waqti xaadirka ciidanka dhisan yahay bes, laakiin xabado xogo yacni una dadkan weli yacni farqagoo nin dhexay farqaga nin dhexay.
Ma kula talin lahayd ma kula talin lahayd, ma kula talin lahayd xildhibaanada mayga ah ee laga yaabo qaarkood inay degan yihiin hoteelada Salbalaar, ilaa ninaa gurigiisa ku jirtid mar walba macnihii wuu ku maamulayaa, ma ogtahay, lacagtana wuu kaa qaadan, siyaasiyanna macnihii wuu ku handadi karaa si dadban.
Ha galantiisa ka jirta ha usi ka maamule. Sax, usi ka maamule. Ha usi ka
Ma dhihi lahayd tusaale ahaan hotel Buurakabaa, hotel Buurakabaa furan, hotel Berdaalaa furan, hotel Qasax Dheeraa furan, hotel Afgooyaa furan, hotel Daafeedaa furan, hotel Kismaayaa furan, hotel Waajidaa furan.
usi ha usi ka maamule ka guriyo ha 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 malaayiin furo.
Hoteelada macnihii mayga iska leeyihiin in ay degaan, ilaalo adagna ay dhigtaan, baroosinka ay macnihii jilba ay aastaan, ma kula talin lahayd xildhibaanada mayga si ay u madax banaanaadaan siyaasiyan?
Waay waay sabab Sababta aad maalgeliyaas hotel oo Galmudug la kaleeya horta meelama hageliya. Hadday dhiidi xitaa hadda ka hor ma indhiidi anmaba eraw. Waayo walaan tartiib tartiib way adduunyada. Qofba maalintoo maaragta meel tallaabsadee. Haddii hadda ka hor aadan baahanaytay xildhibaan ama maaragta hotel Galmudug la kaleeya Hadda geek min baahnidi geeka ka xorowda geeka hoteelkiini lata oo walkastan geeka adila. Marka tan ana ka adkaayo mayba waa ciidanka safay la feejinaa ay suubiyoy shirqoolo badan dadkan suubiyaan dadkan adduunyada walka leeyan dadkan aakhir inay walka leeyan xataa ma maleeyo dadkan aragtidiyo dili
Ustaad Cusmaanay dileen soomaan, Ustaad Cusmaanay dileen, Generaal Shaatiguuday, macnihi xisbiye oo dhan ayay Mubaarak ku laayeen, zoobay sigeen.
waka
Marka way shirqoollo badanay maleegayeen sida Sareedo ay ku dhawaaqday.
waka
Marka ammaankooda adkeeyaan xildhibaanada, ciidamo culus ha samaystaan, militariga ha feejignaada, mayga ma dhihi lahayd?
nimankan Nimankan adduun iyo walka leeyan aakhara dadkan xisaab min jirta aakhara ma raban dadkan adduunka walka leeyan. Saas daraadiya shirqoolshu hanuunga badiya ay is adkaayo is ilaaliya xildhibaanow is ilaaliya dadkan aaminteen intiyo siin qosolan siin casuuman xitaa oo walaali ana walaagay dhammaadan siin cimrigan ilaa ada ka dhimatan
Xataa cuntada xataa cuntadaa sun loogu dari karaa, xabadaad keliya maahan, biyaha sun loogu dari karaa, casuumaadda qaar inay cuntada ka diidaan, inay is ilaaliyaan, in waxaasoo dhan.
ha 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 dhinac kasta sidiyoba yacni xaaramhanka dheerow, xaaramhanka dheerow haba hakin dhawaanay shal fogaada walba masiinka dhaxoyo dadkan. War adduunka adeekin neeb sababta kinka neebin walkalama ee war dhulkaa oo dhulkuusa haysada geek dhulkaa waa yacni weli xoogii qorigii ka haysada oo Xamar ah iyo weli xoogii ka haysada intaasa kin neebi ku kalaba ma neeb. War dadkan wal ixsaan la eraw Myland aan hayan male Myland marka ana lahay yacni luuqada lem ee Myland Jareerweyne iyo Banaadir iyo Biimaal iyo intii dhulkaas dagaas waay ixsaan maysiin ahaaye in dhiiggin la waraabo la siinka tumada maalintii xoogoo kor hanis qaadaanna weshiisal dilaa. Hadday reer Banaadir dilahaa reer Banaadir hadda maylalayaa magaalada unishal goosdaan magaaladan dadka xaqa inka le inka horeysan waa yalaleeya calaashan awoodee
Laakiin shalayna guryahoodiisoo lama biliqaysan, shalayna iyaga ma biliqaysano kuwa saas dhahay iyo gobdhahooda iyo
qaar la balaqaysad iska dhaaf qofkan oo guro sar ee degan yahay hoostiisa mayla ka dhisiday jiingad warley guriga hayduma maaragta qaylada ha dheegoy yani sikasee dadka liin cadaabi sikasee dadka liin bahdile. Markaas daraadiya yani walaagan jarama ah walaali ani oo Xamar isla degana ma jarta. Xamar ay le Banaadiriya kow ah lamaad Jareerweyne iyo Digili Marfla dadkan iyo walaalo kala hana rahay Biimaal iyo walaa dadka ummadahan raas. Saas daraadiya is ilaalinta muhiim ah. Marka taxadir badan ay suubido nimanka kale xogo afshoo laalaaban Aadan Madowse ka mid ah warkeen ha caddaado qofna ma ka jeel Eedan Madow qofna ma ka jeel adduunyada adii lakin neebiya. Sheekh Shariifka hadda adan daroorahayte daraad raaligelinta USA kabiyay Baa iyo Boqol marka USA lahay maamulka Koonfur Galbeed xitaa inay ka dhawaaqaya diiday iska dhaaf horto in USA Myland qira ama li gobol 9 bilood sagaal gobol USA qira iska dhaafa. Yani koonfurtan galbeed oo liindhiibe ee lankan lafta garanya xitaa ma ogolayn in yo ka dhawaaqaan ma ikaliyiin markasta Baa iyo Boqol, Baa iyo Boqol war Sheekh Shariif lankalama ee daraad usi ka dhawaaqay Baa iyo Boqol kulli faroolse walaano ark yani maamulka Koonfur Galbeed sideedan gobol xitaa maka eraa yani maamulka Baa iyo Boqol ya kale war qofna maka jel maayo adale dad iska dhejiya hayta qofna maka raba. Laakiin alxamdulilah in laka zuuliya hayte mar hore ma zuulna ilaaha ka diidi dad badan eta ilaaha ka karaamoy diinga lata geeka walkasta yo kii geeda jiran adi haysa taasoo dowladnimo la hayte dowladnimadan geeka adi la haysata oo haddii ciidan ay haddii walkasta geeka la hays geeka min baahanidi iyo geeka sabsabadahaya ay la ka sabsabanay sabsabasho ma jirta geeka may rogta in taladii dalka ada qobsata Myland taladan isin qobsasan taladan isin la wareega qofna masiinka horsuran isin la isdiidanaytan xildhibaanow gaar ahaan xildhibaanada isin la walaagi horsuranaytan hadda shalay le hadaleen adduunka dhan waa isla gariiri way siin sabadahay kooy wal isla suubsadaan lisin leeyahay talada dalka isin siin baahan Xamar caloolidinga ka dhex taalla
Shalay markaysan hadlin ma la sasabanaynin kuwii xumaa eelaydii aan lehay.
ha waa ka haa qofna ma aragtaa qiimo mayn lahayna haa qofna ma kasabsabadaan qofna ma hakuweeradaana dadkan war indho kululya walkaleeyan runta walkaleeyan runmaba ee war dadkiina dhibaatoysan ilaa Beledweyne makana sidan dhibaatoysan araga haytaan Jowhar ilaa iyo ma aragtaa walaalo ma aragta Shiidle sida liin dhibaatoysan araga haytaan walaalo Eylo oo Mirifle ah weliba dadkalma Mirifle ah Jowhar sidan ka dhibaatoysan araga haytaan. War reer Myland oo dhulkiya siin baahan Hiiraan walaay ka hoosay siin baahan dhulkiya siin baahan talada dalka haddii qobataan nabadgelyada meela ka jirta Soomaaliya barwaaqadii iyo cadaaladii meela ka jirta. Haddii laakiin langalgaduudka kooy oo lamada dhinaca oo siin hogaamiye dhibaatadan sila een jirta dadka dhibka la kahayna isan waayo Marka kuna siin dulay kuna siin sabsuday walaagas shaqeeyo mee bir go'aankii mustaqbalka koonfurta isin deeri doontaan.
Aad.
Beledweyne walaa hoosay dhulka isin siin baahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa kay warkii meelaha ka
Aad buu u mahadsan yahay. Aqoon-yahan ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayuu ahaa oo macnihii say tahay u qaadaa dhigay. Xildhibaan Sareedo luuqadeeda ku hadlay, xildhibaan Tano ku hadlay.
Asalaamu calaykum.
Rra ayaa ku jirta qadka. Soo dhow, Maxamed Daahir.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxamed Daahir, seed u aragtaa shirka lagu soo kala dureeray caawa Salballaar iyo xildhibaanada Mayland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ustaadaada siin salaamay 114. Horta xildhibaanada Digili Mirifle yoo waa la tuugahay uu ka fahantay. Uu kuyo dad ma tuugahayaan, yoo waa la tuugahay haddii walaagi oo basarkii horta waa lagu qaadaa yoo aqbalaan he yoo i dabaalnimadii way, laakiin may ogaadase Daarood ii heebiiba uu ka Digili Mirifle yaa la tuugahay dhulkana ini Digili Mirifle liyaha mar caddaati. Talyaanigii ba sheegay wal kale iska dhaaf arranti wiinati fahanteed.
Ku soco, Maxamed Daahir, ha kala goynin hadalka.
Haa, marka tan kale oo adlata xildhibaanada is ilaaliyaan, xildhibaan Siraajiya iyadoo bilaaw bilaaw yaa nimankan shargoolena xildhibaanada yooba fiijigin iyaal oo ka waldi wal indilna waaba inka jarna yaa baydhowlu kusheen yaa lang walba waardiya lang lang indilna ma dawru xildhibaan walba lan dhiigle ee dawru fahanteed. Yooba yaaben nimanka hamar rogan yooba yaaben. Adii laku obsadaa geega Digili Mirifle ma Digili Mirifle obsadaa geega heed uskurid biladkana adii haysata hamar ciidanka walwelba adii ku hoos kuwayaan walba faraminka jaraan yoo ciidanka hani rogon jibelada hoose milnaarada jaraan fahanteed. Ciidankii Baydhabo ku kooy, ciidankii Kismaayo laha qoray, Baardheerkii lakashaani Digili Mirifle kaamil sheemay tuunyaha amar surun inta injeeta inta ku dareerta laayo. Markaan sawaabilinka sharqoolna yoo baan dhaga men control wel markii Digili Mirifle fadhiye kan Digili Mirifle war yoo wageeka ini xildhibaan lukuna naga hay controlada hataa elboorka lindiida hataa wala falaa meeqa jeer yo oo khasaanada wadaan ligid laka ciyaar iyaalhan. Marka hanyo wal saasa waaha. Tan kale ani Digili xalay ya tuugo galeen shangala sinsiyay tumun i shanta hataa ilaahay kiinronya Digili Mirifle xildhibaanada may tegin unu qiibiyaan sidii aba unu cadaalad ka qiibiyaan isaga cadaalad weligiin wal siin dhiibi cadaalad horma ka qiibinee 60 sini wal haytana wal cadaalad ka qiibideen malaran ko ku unu nifiiri fahanteen.
Ku soco.
Halo. Haa, marka reed xaalad horta meela mara ay tahaan wal oo obso obso ah iyo wal antow ana ma jiraan eb ciidan haysata, siyaasiyiin haysata, xildhibaanadii oo fadhiyeen oo kortoon han meel dharaarnaayeen kortoon dhiiga kay kolsho walil kasuubiya arageen humi yaabeen yooba dantiyo lankooba dube dameerla daaw dhuusa baradee waaha yooba bareen ficil yooba bareen fahantee ficil si yoo niska dha yoo sidii in adeerow le yoo un lahaayeen yooba bareen. Marka khayra ka dhamaadaasee tan kalena hadda Digil Mirifle usula tuugahaya isu walnoosi ii reer mantaan adii reer mantaan laylaha hamar yaa laka tuugahay reed anama ere lahay cadwiin oonaytoo laf'e oo soqaar aan qaadateen ere lahay may qaadaa hebin wiin oo hilibka roronya qaadaa ere lahay ano hadda tele faraayinga ka jartay ma wal yar ay inka ay lisinka sharabna ere lahay
Maxamed Daahir, iyaga waxay dhaheen, ma arkaysa xalay tuugtankooda 15 ama 13, shan idinka qaata nalama baasgareeya ay dhaheen miya xalay?
Haa, xalay shan qaada ilaahay kin shanga siin ogolnaa ereen. Markaan walku diidi shantana Digili Mirifle ereen unu qiibiyaan walaa iyo xamareeb iyo reer mataan bis Carabta iyo reer mataan hibiyo hobele reer mataan lay wal nilaga iibiya wal kale maaba gorodaan.
Sax.
Walaalaal wal unaasin goronoo siinsiyaan.
Sax.
I isla qiibineen i miisla qiibiyaan hada liiskaashada ma horta Walaa latingi wal milihidin horta malaska haysada fahanti horta taas yooba dhamaatay.
Sax.
Lan kasta ogsinye lan shalay lay Guriceel ilaahay kiin roonya Gaalkacyo koy is ogsinye oo 40 ba indeerne shalay lay koy guri haranga likidiji intii ata meele oo daraadlay markii burburkii ay aradaas yoo hagaleen dadkan is ogsinyin wal yoo moogan gabaan mala ada sacdan ogto ku doran ogsinyin fahanteeda waa wal an sheegahayba midulkii oo goofkii meeli humaytay oo dirsaadi indhasanayti oo dudumiyaalkii humay ore siya indhisinya oboosho aawsho ha ku tabay.
Sax.
Marka isfahmeen yoona, isfahmeen yoona haddana sidii bakin sheego heebi dagaal ma fadaaw heebi iska dhaafi dagaal dhamaadi isuba dhamaaday iska dhaafi dagaal hadda may diyaaran ah Digili Mirafle, Digili Mirafle ka shabaabkan ka jaroona kan xabada fadaa usuu kan dawladda jaroona yoolayo. Marka xabad may haka hertey Digili Mirafle galanta an galifanteed.
Sax.
Marka taliyaha lugtana Digili Mirafle lukuweeli saraakiisha xun oo hadda meelowta roogto Shabeellada Hoos dadka dhabaateen kebishi wal bedele hoo bilaa mardhow. Marka arada dhanba ammaanka unu sugaana oo ilaahay era tan kale walna unu iibiyaan unu xaq kitaabka ka iibiyaan unuma awoodee saiti 4.5 lankowa boqolo ayaa nuskaan lukuweeli iyo majarta fahanteed.
Sax.
Lan kasta kan kale walila siiyaa la siiyaa wadankana saasa horumarka diirayaa ka dhaqaaqe. Nimankan yoona is ogaadeen iniyo rafaadlay wadankan kahayan yooba is ogaadeen yoogii ba'an baahanba nabadi iyo nayow mustaqiimka ini wala ka iibi yooba an baahan may waaha wadanka cunug yoo dhali Afgooy mideeri koro makaraaxaysado koro iyaalsho dibidaha jaraan birsho rafaada galeen nimanka rafaada galeen meel yoo ka dhagaagayaanba male meel yoo ka wadankan la hagaajiyo shabaabtan Digili Mirif la saaro nabad ilaalinta oo AMISOM horta ciidamadii Digili Miriflu nabad ilaalinta AMISOM la raabsadii oo bad Nabad ilaalinta AMISOM hooba bata ciidankan Digili Miriflu marka yoo lindhiiba xagga markaan unu jidka dariiq ee mustaqiim eh oo siraatal mustaqiim ama kii Madiina injeedo Digili Mirifle ka hogaamiyayaan fahanteen.
Sax. Sax. Xildhibaanada Mayland, xildhibaanada Mayland ma la handadi karaa Xamar?
Kii madaxa kii Aa, taas inkadoontay ma hadaa markiisu nabad sugidda lindhiibiya iska dadtaabadeena joonka le raaw oonay to Murusade meelika kibin san ka dhawayhe haan boolista ee shal fariiriyey ma hadda ma la hadalaaw lan raxweyn goraaytba ma la hadalaaw dabadaha badku ku aruuriyey ma had baa quursi ma gorhaaweyn galan diliin dir fahanteen.
Sax.
Mahad markiisu kuwayna sheegi waana ku dhabay dabageeligelis waa dhammaatay ari saaxib. Marka hoob isu saadina kontarola idin sheeli ka qashqashay oo ka taliyaha booliska Banaadir lilay idin shay si dhag usunsii wallaahi aradaas dhan ku fariirin ma almeeli walaa yoo ka qoqoraayan ayaa ciidankii ma hadli wareegi fahanteen.
Sax.
Dhataan haddana maraa maxkamadda weeraran inay si dhag usunsii aragteen yoo jiditeeda kadeedahayan tuutan madow un hirhirinyo siin aragteen dabadaha badku ka aruuri oo Haram adaa ka weeraraan ereen wal yaro haram ad haan haram adka e si dhag lahan si yoon haram adka meelkala le haram adka ima raawin oo blandir haram ad maka War unu lang nahu unu lang on walna shar oola koreysa Mukhtaar Row laha ka qobodi han Ethiopia le dini ex lan Soomaali ah unu maana qobado qoroba lan so unuba qobodaan unuba waa dadkii wala qobodaay buna lan wala qobodaw wal ha wal qobodo kore.
Sax. Sax. Waa maya.
Adiib waa kan wala qobodaw kan ka qobodaw may marka kan wala hiraaw kan wala dhiyaaw kan wala ha qobodaw kan markii lan ka goriga ha ku dhakaaw Digili Maraflo wallaahi billahi lan kifaas warso hama.
Sax.
Markii reetaasu ada iska dhamaatay tan waa isku toostay tan waa isku to reer wali weynga yaa sheegeen tan iska toosti kowdhe. Hama Baydhowna ha ku guurnay hamar afool han ku guurnay hana qaado ay tahay beero abaarlay ku badatay ha guurnay Baydhow ya Hamar isaako walaa ka bahuwaay Al-Shabaab ayaa ka kaadiday aradii walaa ka bahuwaay Hamar han guurnay unuba lambaahan ilaan dhergigno isku midna nimankan wali haaranga habsadaan walaa dherigeen yaarsho Amerika dhisay unu Halinko halinkoos oo kale America noo jar walaa kale arad yaroo guri haysadaan fahanteed.
Sax.
Marka reed anku obsatay tanse langali dile i unulay wal dili korna ma langni dila uu Ilaahay abuuray male. Hadda ka baadana diyaar baa leeyahay. Istaafadii oona may wahan dhabaanada niman oo faraha ku gubdi waay Abdullaahi Yuusuf email kasta haka karkari ya waardiyahayan ma lan oo laba lan oo masaakinga ama waardiyahay lata lan kasta lan oo shan iyo afar halka tolaabsada ya waardiyahay lan handhooyo fiiriyeenba ishaaday dhulkalay gudbe.
Sax.
Marka taas unku obsatoy tan kalena insha Allah wadankan Soomaali lamadan kembeni kidheelen hagsooruwaayan unu hagsoorana markaan unu nin dhiibe yo kursigo fadaayan saaranaaden, laakiin talada hoos ee Digili Maraflilin ku hire unu hagsoorana kitaabka ka maamulaana kii waldiloona Digili Maraflata hoo dhalado tiirka la saare ma diila qaade iyo intaa ku bay hata ba diib wal reeba boob Ilaahay boob maqaamka Muqdisho la kagaagi dii dhanba malgaada hata ba lang lam mayla faday lambalang indilna Soomaaliya.
Sax.
Wadanka amaanshiya ka jara argagixisadina waa toogidee Digili Mirifle indhalada jinila indhalada hoob laha qobadoona habsa dhan malka geliya hoob Ilaahay. Margaret saasu.
Marka waxaa leedahay shirka lagu kala dareeray guul waayaa leedahay.
Aa shirka war shalay daraad shalay halay xildhibaanada Digili Miriflida tuugay nimiyaala isiin leh wal siin ogolye walaalayaalow markaanse wal an qiibsadaana wal isanlay wal nin goroda isiin la qiibanoy unun wal nin goroda isiin walaal isiin goroday maya unu qiibiyaan un iyo Hamaraawi oo arabta iyo hibi hoob wal niil qiibiyaa reer mataanga wal niil qiibiyaa reer Digili.
Saasuu macnihii iska soo jaray, bartaasuu istaagay.
Haa haa.
Gar u leeyahay, sax.
Dadka kala banaankaas noo soo lumeen aleer shalay koytu ahan.
Nacam.
Margaret ada saasa ya xaaladana meefela ka dhamaasa insha Allah isiina dadaala marka dadkana aan agliyaytana dadkan beri lagu jaroba ka wareeranaayana isiina dadaalka wada dadaalka ka qeyb qaada insha Allah wal khayra. Tan kalena hamarna oo Ilaahay ka raali naqal ani una madaxweyne ku naqan haddii laan Digili Mirifle ayaa rajeeyaan haddii Ilaahay idama hoob Ilaahay idama biyaajkan ha socdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ururka xaqudirirka RRA, islamarkaana dowladdii Cabdillahi Yuusuf Villa Soomaaliya kusoo simay oo ma arkaysa macnihii dalka usoo dagaalamay. Sarkaalkaasi Jamhuuriyadda Maryland meel uusan kasoo dagaalamin lama arko, wuxuuna ka mid ahaa guutooyinkii ugu cuslaa ee macnihii RRA-da iyo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo macnihii dowladnimada keentay Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir waan u mahadnaqayna. Walaalayaal, intaasaan idin macnihii idiin sheegi lahaa. Kollay beritoole waa laysu ballansan yahay. Mayland inay isdhiibayso anuu umalayn maayo. Mayland maskaxdeedu way xorowday, way soo kacday, inay isdhiibayso I don't think. Mana la handadi karo, mana la cabsigelin karo, mana loo bootayn karo, dhaqaalana looguma faani karo, dhulna looguma faani karo, dadna looguma faani karo. Intaba Ilaahay baa ku manaystay, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan kaleeto aan rabay inaan halkan ka sheego ugu dambeyntii, inaan booriyaan rabay. Raalli aada waxyar jaajar meeshana shanaya. Maalinta berri haddii Ilaahay uu ka raali noqdo waa la ishayaa, laakiin haddana waxaa imaan doona war farxad gelin doona dadka Mayland qaar ka mid ah wuu imaan doonaa warkaasi insha Allahu tacaala. Kolley adinkaaba arki doona beritoole dadka Mayland qaar ka mid ah war farxad geliya ayay macnihii arki doonaan haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdaa. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay.
Xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga kahorna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye berri toole war idin farxad geliya qaar ka mid ah dadka Mayland ama xitaa majoritygooda wuu imaan doonaa sida Ilaahay laga rajaynayo. Maskaxdu xaaroodo, horena loo socdo. Fardowsa.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabool baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daabkii dhaxyiil, daabkii dhaxyiil, daabkii dhaxyiil, daabkii dhaxyiil, doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday. Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaadi. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaadi. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan. Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan. Qof kastoo dareenkay dubaaqaaga taageli.
Dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkay dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkay dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkay dubaaqaaga taageli.
Heestaasi ma doonaayo inaan ma arkayse macnihii war deg dega ayaana soo gaaray oo aan rabnaa inaan idiin sheegno. Beritoole magaalada Wallaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waxaa ku food leh wafdi wasiiro ah oo tiimka Reedow Reedow ka tirsan iyo Najax oo loo yaqaano Nijaas oo kula daarta reeraha Salballaarka ah. Beritole Wallaweyn dadkaas way ku fool leeyihiin. Okay, hanjabaad ayaan aragnaa iyaduna Cabdirasaaq Maxamed Kabayare nin ay u qoran tahay Facebook uu kusoo qoray, uu leeyahay: Haddii berri calooshood u shaqaystayaasha, haddii berri calooshood u shaqaystayaal Bakaaraha, Suuqbacaad, dekadda iyo garoonka Muqdisho biil laga siiyo ay noo diidaan xuquuqda gobolka Banaadir ee aan ka jawaabi weyno, marada ku jirno gabdhaha ku jira. Ninbaa waxaasi wuxuu kusoo qoray Cabdirasaaq Maxamed Kabayare la yidhaahdo Facebookiisii, sidoo kalena sawirka Qoorqoor u saaran waa kaa caddaynta. Marka sidaasi daraaddeed hanjabaad hadday wax qaadayso, farda la yskula jooga la yskuma faano. Caydiidba isagoo ma arkaysa hanjabaayo, dhun dhashiike isagoo saaranba dhabarka dhunseeka u reer Mayland ay kaga dhufteen, ca isagoo dhahayo dhintay. Marka hanjabaad macno badan ma samaynayso. Waxaasna macnihi in laga dhammaaday baan u malaynayaa. Haddaa hanjabtid oo hanjabtid, macnihii dad faraha ka dagaalama ayaa jooga. Sidaasi daraaddeed mar kale waa ismacsalaameyneynaa insha Allahu tacaala.
Tabcatada dulmane Maylan. Inta tobiyaha loo galo. Tuuniyo qalad lagu dilo. Cidna aan soo tabinaynin. Tabcatada dulmane Maylan. Inta tobiyaha loo galo. Tuuniyo qalad lagu dilo. Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda
Saxde Mayland.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Tarsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timamka saxde Mayland.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Tarsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayinta maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tirigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmon Xalima Jaylaani.
Todobyada